Calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa Yuusuf Cabdixamed. Kusoo dhawaada channelkayga Alif Wax Male. Halka waxaan ku eegnaa aqoonta ilbaxnimada. Haddaan ugu cusub tahay, fadlan ugu soo biir. Haddaan noo joogtay, aad iyo aad u mahadsan tahay. Cashirkan waxaan rabaa inaan kaga hadlo, wuxuu si toos ula xiriiraa cashirkaynii hore aan kaga hadlaynay box plotka. Waxaan soo sharxay cashirkii hore ee box plotka aan kaga hadlayay box plotka left skewed markuu yahay asymmetric. Waxaan faahfaahin dheeraad ka bixiyey markuu yahay left skewed suu u ekaan karo, characteristic uu leeyahay iyo qaabka uu ekaan karo. Waxaan rabaa marka inaan ku siiyo tusaale la xiriira box plotka si aad wax uga fahanto oo markaa aan wax ugala soo baxno fahankeena. Maxaan ka fahanay? Waana sida ay tahay, maxaan ku dhahaa, aqoonta in la dabaqo oo nolosha caadiga ah lagu dabaqo. Buugga aan isticmaalo aniga inta badan, tusaalooyinka aan kasoo qaatay aan wax ku bartay aniga, oo la dhaho Statistics for Managers, waxaa ku qoran tusaale sidaan u qoran in restaurant magaca Az restaurant anaa ku qoray meesha, laakiin inta kale xogta waxaa ku qoran tusaalaha sidan: customerka, maxaan ku dhahdaa, restauranti. Waxaa sawirataa restauranti markii u horreysa la furay, maalinka u horreysa oo commercial ahaan loo furay oo business ahaan loo furay, dadkii markaa ka cunteeyeen, intii ay ku qarash gareeyeen, qof walba intii uu wax ku cunay baa qofka customerka, qofka dukaanka iskale ama qofkii markaa u hayo bookkeeping, whatever it is, xogtii wuxuu ururiyey maalinkii inta ku baxday, qof kasta inta uu cunay maalinkaas, qarash ahaan intuu bixiyey, uu ku cunteeyey, ugu cunteeyey maqaayadda ugu cunteeyey. 23 qofood waxaa laga soo qaatay sample. Waxaa kasoo qaaday dad inay imaadeen 23 qofood baa sample tusaale ahaan laga soo qaaday, random sampling. 23kaas qofood baa rabaa in lagala baxo xog ah, maxaan ku rahdaa, and the budget of the people, dadka meesha degan, maxaan ku dhahaa, jeebkooda maxay awoodaan, qofkaan, maxaan ku dhahaa, muxuu ku talagalayaa. Macnaha maqaayadda mogtahay, maqaayada waxaa loo bedelay just in time loo bedelay, qof marka uu dalbadaa loo sameynaya. Saasay tahay, maxaan ku dhahaa, qofka dadka meeshan degan and maxaan ku dhahaa, financial budgetkooda maxay awoodaan, inkastoo factors badan ay ku xiran tahay, xilliyadu kala duwan yahay, haddana, maxaan ku dhahaa, waxay siinaysaa maalinkiis maalinka koowaad aragti ka siinaysaa dadka meesha degan maxay bixin karaan. Anyway, waxaan loo diray inaan sameyno, maxaan ku dhahaa, first quartileka iyo third quartileka, interquartile range markaas aan soo saarno. Waa fikir ugu cusub ma haddaa box plotkii casharadii hore la socotay oo aan quartile range aan kasoo hadlayo, quartileska aan kasoo hadlayo. Haddii marka uu kugu cusub yahay, maxaan ku dhahaa, quartileska, fadlan, maxaan ku dhahaa, videoga hore aan kasoo hadlay quartileska ku jira, maxaan ku dhahaa, playlistiga statisticada fiiri. Waxaana rajeynayaa inaan, maxaan ku dhahaa, aanan aan aan maxaan ku dhahaa, aan kor haddeer oo kasoo baxo haddii markaa ama cashirka marka ugu dambeysa aan kusoo daro, maxaan ku dhahaa, playlistiga. Waxaana loo diray inaan sameyno box plotka. Markaa waxaa kaloo laga rabaa, macnaha, box plotka markaan sameyno Excel aan ku sawiri doonaa, maadaama ardayga markuu wax analysis sameynayo ama thesiskiisa uu qoraayo Excel u isticmaalayo, uu qalin bug isticmaalaynin, inaan box plotka qaabkiisa aan sheegno, kadibna markaa aan qorno summary of the statistics from the box plot, or in other way, what is your understanding from the box plot and what conclusion can you reach based on the descriptive statistics given on the box plot, whatever deh. Marka waana hadafka wax loo bartay in meesha wax laga soo baxo oo marka hadhow xog aad soo ururisid oo research bookaaga aqrijad aad samaysid oo aad box plot ama whatever, maxaa ku dhahaa, oo aad gelisid graph wuxuu rabaa aad gelisid, waa inaa marka aad conclusion aad gaartid, sooma? That's what we do now. Si kooban marka xogtii oo saddexda qofood halkaani ku taalaa, waxaana laga rabaa marka inaan sameyno first quartile, second quartile, waxaan ku wadaa third quartile, quartile range-ga minimum iyo maximumkan waa ku daraynaa, maadaama box plotka uu intaas isticmaalo oo the five summary report uu isticmaalo. Saa hore usoo baranay, marka kuwa first quartileka aan raadinayno, dee waa naqaanaa saa u raadino. Equal sign haddaa cashirka la socotaa sheega, hadduu kugu cusub yahay waxaa sameynaysaa equal sign. Haddaa QUA aad taabatid, quartileka soo baxayo. Marka quartile exclusive waa dooranayna. Maxaan u dooranaynaa? Then waxaa kaga soo hadla cashirkaas quartileska, fadlan meeshaas ka fiiri adoo raaliya. Markaa double click aad siisid, xogta aad kulligeed highlight saaraysaa. Marka highlight aan saarno, marka waxaan leenahay enter. Enter intaanan dhihin, sorry, waxa waaye waa inaan dhahnaa, waxay ahayd comma one, maadaama first quartile aan rabno waxaan leenahay comma one first quartileka. Haddii kalena halkaasaan click siin lahayn, markaa comma aan dhahno one uu soo baxaya, ama enter haddaan dhahdidna uu ku raadinaya. Maybe there's a error here. Haddaan dib usoo celino, equal sign QUA, hadaad double click aad siisid oo enter dhahid oo shift control down arrow, hal mar waxaa highlight ku saarayaa comma one. Markaas aad enter dhahno, first quartileka waa 18, Third quartile waa the same, equal sign, quartile, quartile exclusive. Xogta highlight saarayna, comma 3, maadaama third quartile aan rabno, enter. Third quartileka is 22. Interquartile range-ga waa, maxaan ku dhahaa, second third quartileka oo laga jaray first quartileka, oo hadda meesha noogu qoran. Marka equal sign, third quartileka minus first quartileka, enter. IQR kan waxaa waa maxay? 4. What's IQR? Waxaa jira casharka gooniya oo kaga soo hadla IQR, please go there and check it. And minimumka the same uu leeyahay, waa maxaan ku dhahaa, qaaciduu leeyahay. Data equal sign dhahayd, min minimum aad samaysid, double click, shift control down arrow, enter. Minimumkeena waa 16. Equal sign, max maximum, double click. Xogta marka haddaa hal meel click siisid oo aad shift iyo control iyo down arrow aad taabato, waa sida ugu fudud helaad loo saaro. Inta haddee ilaa boqolaal hoose tahay ma jeedi karti maatanan. Marka haddaad shift iyo controlka aad isla qabato oo suulka iyo farta suulka hal mar iskula qabato oo aad down arrow isticmaasho, intaa marka hore click aad meel siisato, highlight ku saaraysaa kulligood. Haddaad enter dhahdid, marka maximumkeena waa sameynay. This is the xogta uu box plotka uu sameeyo. Waxaa noo soo raaco, waxaan rabnaa marka inaan box plot intaan sameyno oo aan markaa oo aan shapekiisa sheegno. Marka the box plot marka aan sameynayno, horena usoo sameynay. Haddii aan box plotka meeshaan u rabno inuu noo dhigo, marka haddii aan xogta aan highlight saarno, aan insert dhahno, markaas aan halkaas tagno oo box plotka aan doorano. This is the box plot we get. This marka box plotka inaan sawir tafsiir naga rabo aan bixino, waa kana qaabkiisa aan sheegno. Haddii aan ka qaado, maxaan ku dhahaa, numberkaas fillinka dhexe, markaa double click aan siiyo oo aan meeshaas taabto halkaan, I think there aad no fill aan dhaho, marka waxaan leenahay hadda inuu xoogaa ka yara iftiinsan yahay oo leemanka loo jeedo. These lines marka waaye waxa aan rabno inaan wax kala baxno oo qaabkiisa aan sheegno. Waxaan cashir hore kusoo sharxay in, maxaan ku rahdaa, haddii medianka, which is that line oo boxka dhexda uga yaalo, bartamaha ma aha, laakiin boxkaas dhexdiisa meel uga yaalaa, korna wuu aadi karaa, hoosna wuu aadi karaa, dhex bartamahana wuu joogi karaa, labada dhinac dhinac buu u sikan karaa. Marka haddii marka linekaas medianka ah uu u dhow yahay lineka kore oo that we call hadda third quartileka linekaas kore waaye. Haddii uu linekaas u dhow yahay, dhinacaas kore uu jiro, dhawaanshaha dhinacood ha ahaato, laakiin hadduu xagga sare u dhow yahay, de waxa waaye, maxaa ku dhahaa, waa left skewed waaye. Maxaa dhacay? Dhinacaana dheeraanayo marka oo hoosaa dheeraanayo, marka left skewed. Haddii la jeexiyo, dhinacaana left noqonaysa, marka left skewed waaye. Waxaan ku ogaanay marka in uu linekaas medianka uu xagga sare u jiro. Haddii marka aad isticmaalaysid qaabka meanka iyo medianka isku barbardhigaysidna, box plot wuxuu ku fiican yahay linekan dhexda ku yaalo waxa waaye meanki waaye. Marka meanka linekaas marka 19.95 waaye, is just 20 waa meankeena. Linekan medianka hadaad aad saartana, waxa waaye the value hoose, meesha hoose waxaa ku qoran 21. Mediankeena waa 21, which means that meankeena wuxuu ka yar yahay medianka. Marka laba habaa aad ku define garayn kartaa. Waxaad dhihi kartaa, maxaa ku dhahaa, since the median is median line of the box plot is closer to the upper line of the box, which is Q3 or third quartile, and the box plot is left skewed, or the dispersion or the data is data left skewed. Haddii kalena waxaad dhihi kartaa, maxaan ku dhahaa, since the mean is less than the median and the distribution is left skewed. Marka hadda si kooban, maxaan ku dhahaa, waxaan dhahaynaa box plotka shapekiisa is left skewed. Shape of the box plot waa left skewed or skewed left. Marka haddaad sentence soo qoraysid, left skewed waaye. Marka boxkeena waa left skewed. Marka go-aankaasaan gaaraynaa inuu, maxaan ku dhahaa, uu box plotkeena uu left skewed uu yahay. Waxaa noo soo haray su-aasha u dambeysa ee ah left skewed. Macnaheedu waxaa jirta xog, maxaan ku dhahaa, dhinacan oo, maxaan ku dhahdaa, hoose qarashaad badan oo nambaro yaroo badan, maxaan ku dhahdaa, waxaa jira nambaro yaryar oo qarash yaryar dhinacan hoose u jiidaya, maxaan ku dhahaa, meanka u jiidaya, laakiin datada xogteeda badan waxay ku urursan tahay dhinaca kore ay ku urursan tahay, oo dadka waxaa laga dareemayaa in ay qarash badan bixinayaan. That's what we say the conclusionka aan arkayna waxa aan ka fahanay.
Su-aasha u dambeysa waxa waaye, waxaa qortaa "Write summary of descriptive statistics from box plot or our understanding from the box plot." Kan meesha ku qoran maxaan kala baxnay? See waqtiga ku gaabiyay. Marka halkaanan summary ku qoray, marka halkaanan isla fiirinaa wax ku qoran. Descriptive statistics summary halka ku qor waxaa waaye, moogta waxaan ka hadlaynay anaga nambara kama hadlayna, waxaan ka hadlaynay restaurantigaan ka hadlaynay. Marka restaurantiga 23-dii qofood ee, maxaan ku dhahaa, samplekii lasoo qaaday maalinka u horreysay ee restaurantiga ay ka cunteeyeen, averageka, maxaan ku dhahaa, lacagta celcelis ahaan ay dadkaas bixiyeen waxa waaye qof walba inuu $20 bixiyey. Celcelis ahaan kasoo qaadeen, qof walba $20 ma bixin, laakiin qarashka dhexe ay bixin karaan oo qofka dukaanka leh ama meherada leh ama maqaayadda leh ka wada hadeer, maxaan ku dhahaa, £20, dadkan $20 inay bixin karaan uu kasoo qaadaya. Laakiin qofkii ugu badnaa dadka hal qof maaha, dadka ugu badan, qarashka ugu badan ee dadka maalin halka maalinka u horreysa imaadeen ay bixin kareen ama ay bixiyeen wuxuu ahaa $24. Lacagta ugu yar ay wax ku cunteeyeen, maxaan ku dhahaa, waa $16 ay ahayd. Doesn't necessary inuu, maxaan ku dhahaa, hal qof uu ahaa. Ama waxaan leenahay, maxaan ku dhahaa, the minimum amount the customers spent their first day in the restaurant is 16 or $16 or $16. Laakiin meesha muhiimadda waxaa laga baxaya waxaa waaye in 75% of the customerska in ay bixiyeen lacag u dhexeysa £18 ama awoodeen inay bixin karaan $18 ilaa iyo $24. Aan meesha aad ka ogaanaysid waxaa waaye marka imaatid linekaas, aa imaatid halkaas oo first quartile, second quartileka ah, maxaa ku dhahaa, first quartileka ah, the second quartile, remember, second quartile is the median waaye isagu. Marka the first quartileka halkaas ah ilaa iyo, maxaan ku dhahaa, the upper whisker oo meesha u sareysa ah, the maximum number £24 ah, $24 ah. Marka dadku marka qaybta marka intaan hoose oo, maxaan ku dhahaa, iska daa, laakiin dadka badankood conclusion ugu waxa waaye oo laga gaari laftiskii laga fahmay in dadka intiisa badan ay, maxaan ku dhahaa, £18 ilaa iyo £24 ay bixin kareen. £18 iyo wax ka yar ilaa iyo 16 poundna way jiraan oo laakiin waa 25% of the people ka yihiin intaas, roughly 25% of the people. Labaatan shan dadkii maqaayadda oo ka cunteeyey, ayadoo loo lagu base gareeyey saddex kaas oo sampleka ah, waxa ay, maxaan ku dhahaa, ay bixin kareen £18 iyo wax ka yar, waa 25%. Laakiin dadka intiisa badan, maxaan ku dhahaa, ayadoo lagu base gareynayo meesha oo maqaayadda ku taalo, conditionka markaas jiray iyo dadka budgetkooda, 14, £18, 75%, £18 ilaa iyo $18, sorry, lacag dollar noo hor waa pound maaha, $18 ilaa iyo, maxaan ku dhahaa, iyo $24 ay bixin kareen based on the conditions oo markaa oo jiray, whatever conditions were, dadka budgetkooda intuu la egyahay, maqaayadda nooceeda intay tahay, maqaayada lacagta ka badan lagu cuno way jiraan. It's a scenario waaye oo hadda aan wax isku fahansiinayno. Waxaan rajaynayaa inaa conclusionkaas aa wax ka fahantay oo summary report oo markii descriptive statistics looga qoro, maxaa ku dhahaa, box markana wax ka fahantay. Tusaale noocan oo kale haddii aragtana marka aad wax aad ka jawaabi kartid ama aad samayn kartid ama nolosha caadiga aad ku dabaqi kartid. Waxaan rajaynayaa inaan, maxaa ku dhahaa, comment kugu dhaafo nambaro kooban oo adiga markaa aad ku balance gareyn kartid oo aad ku samayn kartid tusaale oo aad sideeda u raaci kartid, maxaa ku dhahaa, oo su-aasha koowaad, labaad, saddexaad aad ka jawaabi kartid oo aad summary statistics aad yar aad qoran kartid adiga. Khayraan ku rajaynaya, markaas ku aflaxdaan ku rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.